وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu socday baabu algusli wa xukmu aljunub. Waxaanaynu soo qaadanay janaabada waxyaabaha keena ama sababa. Laba inaan isugu celinay, maxaa labadaas wixii lagu darayaba? Naam.
Waxaa weeye in ay biyaa soo baxaan.
Inay qofka biyo ka soo baxaan iyo
Iyo in uu xubinta taranka qayb ka mid ah ay
waxba sidii Shaaficiyada ha ugu fogaana inuu galmo sameeyo, xashafada inuu geliyo iyo ya maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waaye xaaladda labaad daliilkeeda inuu galmo sameeyo biyana aanay ka iman. Naam.
Riwaayadda Muslim weeye wain lam yunzil.
Riwaayada Muslim ee wain lam yunzil. Ayib, iyada iyo inama almaau min almaa, waxaa laga maydhaa biyaha manidoo keliya unbaa laga maydhaa haddii ay soo baxaan. Sidee labadaa laysu waafajinaya?
Waa jirta, laakiin waa in ay riwaayada ah almaa min almaa inay mansuukh tahay waa sawaabay.
Sida Ubay ibnu Kacb uu sheegay, waa mansuukh weeye. Kaana dalika fi awali lislaam, islaamka bilowgiisii ayaa xaaladdu waxay ahayd inama almaau min almaa, ida ucjilta aw quxidta facalayka alwudu. Waa tii axaadiistii waxa weye la midkahaydanu tilmaamay. Wacan Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ahaa yuqri'una alqur'aana, mid qur'aanka noo akhriya, maa lam yakun junuban, haddii aanu ahayn mid jinaabo qaba. Haddii aanu junub ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka noo akhrinayay, bimacnaa noo dhigayo, noo marinayay. Rawaahu lhamsa. Wa hada kani lafdu Tirmidiyi weeye. Wa xasanahu, waxaanu ku sheegay inuu xasan yahay. Wa saxaxahu, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey. Xadiidkani wuxuu asal u yahay qofku hadduu jinaabo qabo ma u bannaan tahay qur'aanka inuu akhriyo. Ama masalada ku saabsan musxaf inuu taabanayo inaanu taabanayn, waxaynu ku soo dhaafnay baabu nawaaqid alwudu, xadiidkii ahaa anlaa yamasa alqur'aana ilaa aahir baynu ku soo dhaafnay. Sawaabkana waxaynu ka dhignay inaanu u bannaanayn musxafka inuu taabto. Laakiin masaladani waa masale ka duwan. Isagoo musxafka aan taabanayn, hadduu qur'aanka xifdisan yahay ama uu shaashad ka fog ka daawanayo ama cid kale ay kitaabka u hayso, kitaabka alle inuu akhriya ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Xadiidkani waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu siduu ahaa. Waxay ahayd inuu waxa weeye hadduu jinaabo qabo qur'aanka uu iska ilaalinayay akhrintiisa. Laakiin xadiidka waxa isweydiin lama sugan yahay, khilaaf xooggan baa ku sugan oo bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin xadiidka waxaa la keliyoobay Cabdulaahi bnu Salima Almuraadi oo Caliy bnu Abi Aalib ka soo warinaya. Sanadkiisa Cabdulaahi bnu Salima laamta waa la hoos dhigaya, Cabdulaahi bnu Salama ayaa badan, laakiin ninkani waa Salima. Cabdulaahi bnu Salimata Almuraadina in badan oo muxadisiinta ka mid ahi way daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiidkiisa la qaadan maayo. Walidalika Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay xadiidkan isaga ah lam yakun ahlu lxadiii yuhbituuna, ahlulxadiidku may ahayn kuwa suga oo bimacnaa saxiixiya, waayo Cabdulahi bnu Salima ayaa ku sugan. Waxaa kaloo daciifiyey waxa weeye Nawawi oo tilmaamay markuu soo naqliyey Tirmidi taxsiinkiisa iyo tasxiixiisa, waayo Tirmidi waxa uu yihi xadiiu Caliyin xasanu saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa. Nawawi baa ka daba tegey oo waxa uu yidhi Nawawi raximah llahu tacaala: wa qaala gayruhu min alxufaadi almuxaqiqiin huwa xadiiun daciif. Nawawi hadduu saxiixiyey oo xasan uu ku sheegay, muxaqiqiin kaloo badan oo xufaadii waaweynaa ah waxay ku tilmaameen inuu daciif yahay. Tirmidi hadduu daciifiyey, hadduu saxiixiyey baan leenahay, Tirmidi hadduu saxiixiyey, waxa weeye culimo badan oo kale ayaa ku tilmaamay inuu daciif yahay.
Idan cilada laysku hayaana waa ninka Cabdulaahi ibnu Salimata la yidhaahdo. Ninka noocaasa in badanoo muxaqiqiinta ka midii waa daciifiyeen, qaarna way iqeeyeen oo nimankii lagu yaqaanay tasaahulka sida Ibnu Xibbaan iyo waxa weeye Cijli, labaduba waxay ka dhigeen iqa ayay ka dhigeen, laakiin labaduba waa laba ninoo ku tasaahula iqaada ku tasaahula. Xadiidka siduu u dhow yahay, walcilmu cinda Allah, waa xadiid aan sugnayn wey. Xadiidku inuu daciif yahay ayay u dhowdahay. Masaladuu tilmaamaya haddaynu dib ugu noqonno, jamaahiiru ahli lcilmi oo madaahibtu ay ku dhan yihiin, afarta madhaboodba waxay qabaan inaanay bannaanayn qofka jinaabada qaba kitaabka Alle inuu akhriyo, inaanay bannaanayn. Xadiidkanay u cuskadeen, waxay kaloo u cuskadeen axaadiid kale oo kan lagu xoojinayo, oo uu ka mid yahay xadiid labaad oo Caliy bnu Abi Aalib uu soo warinayo, oo isaguna ku yimi sunantaya ku yimi, oo Caliy bnu Abi Aalib maalin maalmaha ka mida ayuu weysaystay. Kadibna markuu weysaystay buu Qur'aan akhriyey. Dabeedna waxa uu ihi: haakada liman laysa junub, faama aljunubu falaa walaa aaya. Yacni Qur'aan in la akhriyo waxay u sugnaatay ciddii aan jinaabo qabin, ama qofka junubka jinaabada qaba hal aayadina uma bannaana. Yani falaa yaqra'u walaa aaya, uma bannaana hal aayadoo ka mida kitaabka Alle inuu akhriyo. Jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay qabaan. Xadiidka Caliy bnu Abi Aalibna saxiixiisu waa inuu mawquuf yahay, yacni Cali buu ku joogaa, ma gaadhsiisna nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaad kale caddaynayaan. Uma qara'a shaya min alqur'an, uma qaala Caliyun: haakada liman laysa junub, faama aljunubu falaa walaa aaya. Caliy bnu Abi Aalib baa intaa dabadeed waxa uu yidhi, idan hadalkani hadal nabi ma aha ee waa hadal Cali wey. Caliy bnu Abi Aalib hadday hadalkiisa tahayna, waxaa khilaafay saxaabo kalaa khilaafay, oo Cabdulaahi bnu Cabaas uu ka mid yahay, xabru hadihi lumma, oo sida Bukhaari uu saxiixiisa ku soo saarayo waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas wuxuu qabay oo laga soo naqliyey qofka jinaabada qaba inay u bannaan tahay kitaabka Alle inuu akhriyo. Bal waxaa dhacday inuu isagoo jinaabo qaba waxa weeye kitaabka Alle akhriyey inta uu weysaystay dabadeed. Dabeedna waa la weydiiyey: ataqra'u wa anta junub bali, maadoo jinaabaysan baad kitaabka Alle akhriyaysa? Wuxuu ku jawaabay: maa fii jawfii akar, inta aan caloosha ku hayo ayaa ka badan intanaan ku hadlay aan tilaaweeyaan akhriyey. Yacni jinaabada iyo Qur'aanku hadday isdiidayaan, intanaan akhrinaya waxaa ka badan intaan caloosha ku hayo ee aan xifdisanahay baa ka badan, oo uu leeyahay isma diidayaan, isma diidayaan. Marka waxaan leenahay saxaabadii waa isku khilaafeen, laakiin jamaahiiru ahli lcilmi oo afarta madhabood ahi waxay yidhaahdeen uma bannaana qofku waxa weeye hadduu jinaabo qabo Qur'aanka inuu akhriyo. Laakiin axaadiista loo daliishaday waa axaadiista waxa weeye sanadkoodu uu daciifka yahay ee aanu sugnayn. Qowlka labaad waxaa qaba daahiriyada ayaa qaba, waxaa xoojiyey Ibnulmundir baa xoojiyey iyo culimo kale, Saciid ibn Lmusayab iyo waxa weeye Rabiicat Ara'yi iyo culimo badan oo taabiciinana waa laga soo naqliyey. Waxay yidhahdeen qofku hadduu jinaabaysan yahay way u bannaan tahay kitaabka Alla inuu akhriyo. Waxay daliishadeen awalan asalku inuu sidaa yahay, asalku waa inuu bannaan yahay wey, ilaa laga helayo daliil saxiixa oo sariixa, yacni daliil nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo u diidaya, kaana lama hayo oo axaadiista ku timi waa daciif oo ma sugnaan. Ta labaad waa in la helaa daliil sariixa, bimacnaa ku cad diidmada ku cad. Xadiidkanaynu hayno haddii lagaba soo qaado inuu saxiix yahay, diidmada kuma cadda. Waxaanu diidmada ugu caddayn, xadiidku wuxuu tilmaamayaa ficil nebi, nabiga ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaya, oo Cali bnu Abi Aalib wuxuu ka sheekaynaya nebiga axwaashiisa. Nebigu wuxuu ahaa mid Qur'aanka noo dhigo noo mariya haddii aanu jinaabo qabin. Waxaa ka soo baxaysa xaaladda nebigu inuu iska ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin ilaalintaa uu iska ilaalinayay ma inay xaaraan tahayba oo nabigu iska ilaalinaya dembi inuu ku dhaco, mise waa in laga fiican yahay, sidii nabiguba tilmaamay axaadiistii aynu soo dhaafaynay: "Inii karihtu an adkura allaha ila calaa uhrin." Anigu waxaan dhibsaday oo aanan jeclaysanayn Ilaahay inaan xuso, oo Qur'aankuna uu ka mid yahay xuska Alleh, anoo tahaaro qaba mooyaane. Qofka junubkaahina tahaaro ma qabo. Labadaa teebuu nabigu u diiday, wax caddaynaya lama hayo. Idan xadiiskuna kuma cadda diidmada uu diidaya. Waa haddii uu ansaxo oo uu sugnaado, diidmada uu diidaya kuma cadda. Daliilka noocaasna waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen adilo kaloo badan oo waxa weeye laga faa'iidaysanayo guud ahaan masaladan laga faa'iidaysanayo, oo uu ka mid yahay xadiidkii Caaisha radi allahu tacala canha ee Muslim ku yimi: "Kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam yadkuru allaha cala kulli axyaani." Nabigu wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa xilliyadiisoo dhan, ama ha jinaabaysnaado ama yaanu jinaabaysnaan. Cumuumkaasina wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka akhriskiisu inuu badan yahay. Way jiraan sida Ibnu Rajab Alxambali, bacdu ahli lcilmi inay isku dayaan xadiidka inay kaga jawaabaan nusuusta. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa la xusayey, waxaa looga jeedaa subxaana Allah walxamdu lilah, laakiin Qur'aan akhris loogama jeedo. Yadkuru allaha cala kulli axyaani xuskii kale looga jeeda, laakiin Qur'aanka loogama jeedo. Laakiin ta noocaasi ma xoog badna, waayo nusuusta kitaabka iyo sunnada labadaba waxaynu ku haynaa dikri in loo isticmaalay, Qur'aanka in loo isticmaalay waa lagu hayaa. Ta kale dee acdamu dikri waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Xus Ilaahay la xuso ka ugu weyni waa in Qur'aankiisa lagu xuso ayaa ugu weyn. Khulaasat lqowl, waxaan leenahay masalada khilaafkeedu waa xoog badan yihi, madaahibta afartaahina waa culus yihiin, laakiin axaadiista wax lagu dhisay waxa weeye ma xoog badna. Ciddii ay la xoog badato way ku camalfalaysaa, laakiin axwadku waxa uu yahay qofka diintiisana u ilaalin badan inuu waxa weeye ku dadaalo hadduu jinaabo qabo Qur'aanka inuu u maydho oo uu iska ilaaliyo inuu akhriyo isagoo jinaabaysan. Sidaasaa ilaalin badan. Laakiin ka xukum ahaan iyo adila ahaan waxaa xoog badan inay u bannaan tahay baa xoog badan, wallahu aclam. Kaasi waa qofkii jinaabada qabay. Ama gabadhii caadada lahayd ee xaa'idada ahayd, iyaduna waa la mid, bal xaalkeedu waa ka sii adagyahay sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, oo afarta madhaboodba waxay leeyihiin xaalkeedu waa ka sii adag yahay, jinaabadaaba ka sahlan. Waayo qofka jinaabaysan waxa weeye hadduu weysaysto oo weyse uu ku khafiifiyo waa u bannaan tahay, waxyaabo badan baa u bannaan, inuu soomaa u bannaan, axkaam badan baa isaga loo ogolyahay. Laakiin gabadha caadada le aan loo ogolayn. Marka xagga tahaarada dhiigga caadada ayaa sii adag oo xaalkiisu sii adag yahay. Hadday sidaa tahayna uma bannaana, waa sida loo badan yahay. Laakiin sida saxiixa xoogga badan xagga adilada waxaynu leenahay labada jinaabada haddii baabkan la joogo jinaabadaa sii adag, waayo jinaabada waxaa loo hayaa xadiid laysku hayo, nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna, ma kutusaya mise kutusi maayo ayaa loo hayaa. Laakiin caadada, gabadhii caadada lahayd hal xadiid looma hayo. Xadiid baa caana, xadiidka Cabdulaahi bni Cumar ee nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shaya min alqur'aan." Gabadha caadada leh iyo qofka jinaabada qabaa labada mid kasta waxa weeye Qur'aanka wax ka mida akhrin maayaan. Laakiin xadiidkaasi waa daciifun bilitifaaq, si laysku waafaqsan yahay ayuu daciif yahay oo ma sugna. Ka jinaabada ka hadlaya laysku hayaa, laakiin ka caadada tilmaamaya isaga waa la isku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Idan gabadhii caadada lahayd xadiid kuma ansixin, bal xadiid laysku haya kuma iman. Hadday sidaa tahay asalku waa inuu u bannaan yahay wey. Ta labaad, culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sii xoojinaya gabadha caadada leh inay u bannaan tahay, waxaa sii xoojinaya maadaama daliil la waayey oo asalku uu yahay inuu bannaan yahay, gabadhii inaanay jaanis u helin ay ku maydhato. Ninka jinaabada qabaa wuxuu jaanis u haystaa inuu maydho, wuxuu helayaa inuu maydho, laakiin gabadhu 6daa cisho ama 7daa cisho dhiiggaasi uu ka socdo way ku khasban tahay.
Mana awoodaysa inay maydhato, waayo maydhasho anfacaysa maaha. Labada gelinba hadday maydhato, weli dhiiggii caadadu baaqi buu ku yahay, oo waxa weeye tahaaradii waa ka marhantahay. Sidaa awgeed, maadaama xaalkaa labaadna uu jiro, ay ku kala duwan yihiin, iyada way u bannaan tahay. Ta saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii badnaa iyo dumarkii muslimaadka ahaa ee xilligaa noolaa, waxaynu ogsoonnahay qur'aanka iyo diinta inay baranayeen. Haddii loo diidayo ay mamnuuc ka tahayna, daliil ku ansaxay baa loo heli lahaa, daliil ku ansaxay ayaa loo heli lahaa. Ta saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey salaada ciidda inay ka soo qayb galaan. Salaadaanay tukanayn, laakiin Ilaahay bay xusayaan baa axaadiisa ku timi. Xuska Alle Ilaahay la xusayo ayay ka soo qayb galayaan, laakiin salaaday iska ilaalinayaan. Xuska Ilaahay la xusayana waxaa ka mida qur'aanka in la akhriyo ayaa ka mida. Adilo aad u badan baa loo daliishaday. Sidaa awgeed waxaan leenahay gabadhii waa u bannaan tahay qur'aanka inay akhriso, junubkuna waa la mid. Laakiin axwadka sida diinta u ilaalinta badani waxay tahay, haddii laga kaaftoomayo, in waxa weeye labadaba la yska ilaaliyo ayaa waxa weeye axwad ah oo u ilaalin badan. Taana waxaa ka dhalanaysa gabadhii caadada lahayd hadday malcaamad dhiganayso oo waxa weeye qur'aankii ay xifdinayso, ama intii ay xifdisanayd ay ka baqaysa inay ilowdo, ama muraajaca ay u socoto, taasi waxay sii adkaynaysaa inay u bannaan tahay oo waxa weeye qur'aankii ay xifdinayso oo ay akhrinayso, laakiin waxa weeye musxafkii ayaanay taabanayn. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam: ida ataa axadukum, midkiin hadduu u yimaado, bimacnaa uu u tago, ahlahu, xaaskiisa, oo u galmoodo, uma araada, intaa dabadeed uu doono, an yacuuda, inuu ku noqdo, ay fi ljimaac, galmadii inuu ku noqdo, falyatawada, ha weysaysto, baynahumaa, labada galmood dhexdooda, wuduu'an, weyse ha weysaysto. Rawaahu Muslim. Zaada Alxaakim, Xaakim waxa uu ziyaadiyey: fainahu, weysadaasi, anshadu, isagaa u firfircooni badan, lilcawdi, noqoshada. Yacnii awood buu ka helaya iyo nashaad buu ka helaya noqoshada uu waxa weeye ku noqonaya hadduu weysaysto. Xadiidkani Muslim buu ku sugan yahi, waa xadiis sugan wey. Qofku hadduu xaaskiisa u tago oo uu doonayo mar labaad inuu galmadii ku celiyo, inuu weyse u dhaxaysiiyo, ama xaaskaasi isla tii ha noqoto ama xaas labaadoo uu leeyahay ha noqoto, waa isku mid wey, labaduba waa isku mid. Waayo xukunku isaga ayuu la xidhiidhaa. Maadaama uu galmo labaad samaynayo, waxa weeye inuu weysaysto ayaa loo jideeyey. Ciladu waxa weeye sida Xaakim ku timi waana sugan tahay, uu nabigu u jideeyey in loo weysaysto, waa inahu anshatu lilcawd, yacni qofku wuxuu nashaad u helaya oo uu awood u helaya in waxa weeye galmada labaad inuu sameeyo ayuu awood u helaya. Cilada noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi waxay u daliishadeen amarka tilmaamaya falyatawada, ha weysaysto. Waayo amarka saynu in badan tilmaannay waxaa asal u ah waajibnimo, waajibnimo ayaa asal u ah in ciladaasi ay leexinayso. Waayo cilada lafteedu wax waajiba ma. Qofku hadduu galmo samaynayo, nashaad inuu helaa wax waajiba kuma aha, waajib kuma aha. Ee waa tale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayo, waa wax dantiisu ay ku sugan tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula talinayo. Taana wujuub lagama qaato oo waxa weeye waajibnimo keensan mayso. Bacdu ahlilcilmina sida bacdu daahiriya waxay idhahdeen falyatawada waxaa laga qaadanaya amarkaas waajibnimo, oo haddaad galmadii ku celinayso waajib bay kugu tahay inaad weysaysato, waajib bay kugu tahay. Laakiin ma xoog badna, qowl xoog badan maaha. Walilarbacati, afartii waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allahu tacaala canha, iyagoo Caaisha ka warinaya, qaalat, waxay tidhi Caaisho: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ah, yanaamu, mid seexda, wa huwa junub, isagoo jinaabaysan, min hayri an yamasa maaan, isagoo biyo aan taaban, wa huwa macluul. Xadiidkuna waa cilaysan yahay.
Xadiidkii hadda aynu soo dhaafaynay iyo xadiidkaniba waxay ka hadlayaan qofku hadduu jinaabaysan yahay acmaasha uu qabanayo ay habboon tahay inta aanu qaban inuu u weysaysto. Acmaashana waxaa ka mida waxa weeye qofku hadduu seexanayo, uu jinaabaysan yahay oo galmuu sameeyey, wuxuu doonayaa inuu dib u seexdo. Hadduu seexanayo ama galmo labaad samaynayo ama uu wax cunayo ama uu wax cabbayo, intaba siday axaadiistu sheegayso waa inuu u weysaystaa, weyse waa inuu ula yimaada. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamay seexashadii ayuu inoo tilmaamay. Wuxuu sheegaya xadiidkan Caaisha radi allahu tacaala canha, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu jinaabaysan yahay inuu seexanayo isagoo aan biyo taaban, oo sida lafdiga laga fahmayo biyaba haddaanu taaban waxa ka soo baxaysa, yacni isagoo aan maydhan oo aan weysaysan oo labada biyaba aan taaban, biyaha weysada iyo biyaha maydhashada, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu seexanay. Laakiin xadiidku waa cilaysan yahi, cillo weyn baana ku sugan. Sida xaafidku inoo sheegay, afarta sunanta ah baa lafdigan soo warinaya, laakiin waa la khilaafay, oo waxaa khilaafay ninka xadiidkan soo warinaya oo Abi Isxaaq Asabiici ah, nin iqaaba ha noqdo, waa la khilaafay, oo waxaa khilaafay Ibraahim Annakhaci, sida Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray. Oo xadiidka waxaa soo warinaya Shucbat bnu Lxajaaj can Ilxakam bni Cutayba can Ibrahim Annakhaci can Lswad bni Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha. Idan Aswad bnu Yaziid ayaa xadiidka waxaa ka wariyey Ibraahim Annakhaci, Imaamu Muslimna taasuu saxiixiyey. Lafdigiisuna waxa uu yahay: kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida araada an yanaama aw an yaakula aw an yashraba tawada'a baynahuma wuduu'a. Nabigu hadduu doono isagoo jinaabo qaba inuu seexdo ama uu wax cuno ama uu wax cabo, nabigu waa weysaysanayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u weysaysanayey. Lafdigaasuu Muslim saxiixiyey, waana ka Aswad bnu Yaziid can Caaisha ka sugan wey. Ama lafdigan Abu Isxaaq Asabiici uu soo warinayo, isaga waa lagu khilaafay. Yaziid bnu Haaruun waxa uu leeyahy: hada alxadiiu wahmun, xadiidkan waa lagu wahmiyey, oo waxaa ku khaldamay Abu Isxaaq Asabiici ayaa ku khaldamay. Sidaasi leeg Imaamu Tirmidi waxa uu kaanuu yarawna annahu ghalatun min Abi Isxaaq. Muxadisiintu waxay u arkayeen, Tirmidi mutaqadim buu ahaa, wuxuuna ka hadlayaa a'immadii ka horreeyey, waxay aaminsanaayeen oo ictiqaadsanaayeen Abi Isxaaq inuu ku khaldamay xadiidka, ghalatu min Abi Isxaaq inuu yahay, yacni lafdiga inuu ka dhigo yanaamu min hayri an yamasa maaan, nabigu inuu seexanayo isagoo jinaabaysan, isagoo aan biyo taaban. Lafdigaasi ma sugnaa. Imaamu Axmedna waxa uu ihi laysa saxiixan, xadiidku saxiix ma ah oo ma sugnaa. Yacni inaanu saxiix ahayna waa cila ku sugan, waayo ninka xadiidka lagu daciifiyey waa Abu Isxaaq Asabiici. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweynaa, wuxuu ka mid ahaa lixdii nina lagu tilmaamay axaadiistu inay isugu soo biyo shubato, Kuufa iyo Basre iyo Maka iyo Madiine iyo Shaam kala joogay ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxa weeye wahmi baa ku dhacay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: waman da aladii yaslamu min alwahmi, yaa ka badbaadaya halad iyo ismoodsiinaya wahmi, yaa ka badbaadaya? Shucba waa kii lahaa: laa acjabu miman yuxadiu fayukhti, walaakin acjabu miman yuxadiu falaa yukhti. Waa Shucbat bnu Lxajaaj. Lama yaabayo ninka xadiid sheegaya ku khaldamaya, laakiin waxaa la yaabaya ninka xadiid sheegaya aan ku khaldamayn ee la odhanaya khaladba lagama hayo. Idan Abu Isxaaq Asabiici xaafid weyn oo jaliila haba noqdo, xadiidkan waa ku wahmiyey oo xadiidku waa isku dabagediyey. Idan xadiidku ma sugna, ma sugna, waxa weeye cilaa ku sugan. Masaladuu tilmaamaya waa nabigu inuu seexanaya calayhi salaatu wasalaam isagoo jinaabo qaba, biyana aan taaban. Sida xadiid badan inoo tilmaamayso, nabiga xaalkiisu wuxuu ahaa inuu weysaysanayey Bal Cumar bnu Lkhaaab, sida ku timi Bukhaari iyo Muslim, ayaa nabiga weydiiyey, waxa weeye, ayanaamu axaduna wahuwa junub? Midkaaya isagoo jinaabaysan ma seexanaya? Nabigu waxau uhi calayhi salaau wasalaam: nacam ida tawada'a. Haa, waa seexanaya, laakiin hadduu weysaysto. Lafdi kalena waxa uu ah: tawada waqsil dakaraka uma nam. Haddaad doonayso adoo jinaabaysan inaad seexato, weysayso, xubintaadana maydh oo nadiifi, kadibna seexo. Tawada waqsil dakaraka uma nam. Idan maadaama nabigu amar badan uu ku bixiyey, axaadiista saxiixaina ay tilmaamayso nabigu hadduu doonayo inuu seexdo inuu weysaysanayay, xadiidkan ta noocaasi way sii daciifinaysa. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen labada xadiid iyagoo iswaafajinaya, waxaa lagu kulminaya labada xadiid, nabigu waa seexanayay min hayri an yamasa maaan, isagoo biyo aan taaban, laakiin biyahaasi waa biyihii maydhashada, oo macnuhu ka soo baxayo min hayri an yamasa maaa algusli, biyihii maydhashada isagoo aan istaabsiin, oo bimacnaa aan maydhan, laakiin isagoo taabtay biyihii weysada oo weysaystay. Sidaa waa lagu jamciyey. Abulcabaas ibnu Surayj oo mutaqadimiintii shaaficiyada ka mida ayaa sidaa ku jamciyey. Ibnu Qutaymana Ta'wiilu Mukhtalif alxadiidna isaguna wuxuu ku jamciyaa inay sunnadu tahay, ama sida xaalku u badan yahay inuu yahay in la weysaysto, xadiidkan kalena uu tilmaamaya inay bannaan tahay xilliyada qaar inaan la weysaysan. Isaguna sidaasuu ku jamciyey. Labada jamcinna waa laba macquula. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ahaa, ida ikhtasala, hadduu ka maydho, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, yabda'u, waa bilaabayay, fayaqsilu, waa maydhaya, yadayhi, labadiisa qacmood buu maydhayay, uma yufriqu, waa ku shubayay, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiis ayuu biyaha ku shubayey, fayaqsilu farjahu, waxa weeye xubintiisa ayuu maydhayay, uma yatawada'u, intaa dabadeed waa weysaysanayay, uma yaahudu lmaaa, biyuu qaadanaya intaa dabadeed, fayudkhilu, waa gelinaya, asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacr, timaha asalkooda iyo halka ay ka soo baxaan ayuu faraha gelinayay, oo bimacnaa nebigu takhliil iyo faragelin uu ku samaynayay. Uma xafana, nabigu waa ku xantoobiyey, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaa xafanaat, saddex xantoobo biyo ah. Uma afaada, waa ku shubay nabigu biyihii, calaa saa'iri jasadihi, jirhkiisa intiisa kale. Uma hasala rijlay, intaa dabadeedna labadiisa lugood ayuu maydhay. Muttafaqun calayh, xadiidku waa muttafaq, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslim, lafdiguna waa lafdigii Muslim wey. Walahuma, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiii Maymuunata radia allahu tacala canha: uma afraqa, waa ku shubay nabigu biyihii, calaa farjihi, xubintiisa ayuu ku shubay, faghasalahu, waa ku maydhay, bishimaalihi, bidixdiisa. Uma daraba, waa ku garaacay, biha, qacantii bidixda ahayd, alarda, dhulka, ciidda ayuu ku xoqay. Lafdi kalena fadalakaha dalkan shadiida, yacni aad buu ciidda ugu xoqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin famasaxaha, waa ku masaxay, bituraabi, ciidda, gacantii bidix. Wa fii aakhirihi, xadiidka Maymuuna xaggiisa dambe waxaa ku sugnaa: uma ataytuhu, waxaan u keenay, bilmindiili, mindiil baan u keenay ama tuwaal baan u keenay. Faradahu, nabigu waa celiyey. Wa fiihi, waxaa ku guda sugan xadiidkaas: wa jacala, wuxuu gudagalay nabigu, yanfudu lmaaa, biyaha inuu ku saydhinayo, biyadihi, qacantiisa, oo bimacnaa jirkiisa uu ka saydhinayo. Labadan xadii labaduba waa muttafaq, waa xadiiu Maymuuna iyo xadiiu Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waxayna asal u yihiin labadan xadii maydhashada janaabada laga maydhanaya ayay asal u yihiin. Mid waa laysku waafaqsan yahay. Ilaahay waxa ui: wain kuntum junuban fataharuu, haddii aad jinaabo qabtaan maydha baa layidhi, maydha. Fataharuu ay fakhtasiluu, hala maydho. Maydhashadaasina waa waxa luqada loo yaqaano maydhasho, oo ah jidhkaagoo dhan biyaha inaad wada gaadhsiiso, ama tushaashada hoos tago qasabada isku sii daa, ama waxa weeye intaad badda tagto ama webiyada ama balliyada, hal marquus.
Waajibku waa inaad jidhkaaga oo dhan biyaha wada gaadhsiiso, waana laysku waafaqsan yahay. Sidaa haddii aad samaysana waa kaa gudaysa, waa maydhasho mujzi ah oo waajibku uu kaaga dhacayo. Laakiin ta halkan lagu tilmaamaya waa sida ugu fiican ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan ee nabiguna inoo jideeyey. Idan maydhashadu waa laba siday culimmadu tilmaamaan: waa mid mujzi ah oo bimacnaa kaa gudaya, iyo mid akmal ah oo ajar aad ka helaysa haddaad u qasado. Yacni waajibkaad gudatayna ajarkiisa waad ku helaysa, sunnada nabiga aad ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam ajarkeedana waad ku helaysaa, oo waa ka fadli badan yihi, labadaba waad kula imanaysa. Haddaba ka sunnaha ah, labada xadiid haddii la isku soo duuduubo, waxaa sida aynu maqlaynay alfaadooda aynu maqlaynay, waxaa inooga soo baxaya inuu qofku markuu istinjoodo, awalan inuu istinjoodo, oo markuu istinjoodona qacmihiisa uu nadiifiyo. Kadib markuu istinjada ka dhammaado inuu qofku weyse taama weysaysto. Oo alfaadda qaar waxaa ku yimi tawada'a wuduu'ahu lisalaa, nabigu waxa uu weysaystay intaanu janaabada ka maydhan weysadii salaada loo weysaysanayay buu waxaweye weysaystay. Weyse in la weysaysto, weysadaasna laba mid ayaa ku sugan haddii axaadiista alfaadooda la jamciyo. Weysadaasi inay taam tahay waa haddii alfaadda noocaasa aynu qaadanno, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaada loo weysaysanayey baa maydhashada janaabada laga horaysiinaya. Haddii la yidhi weysadii salaadana la soco, waa in lugihiina ay la socdaan oo lugihiina waa loo maydhaya, weysaduna taam bay noqonaysa. Oo marka la wada weysaysto oo ilaa lugihii la maydho ayaa waxa weeye kadib la bilaabaya maydhashada. Waxaa kaloo ku yimi alfaadda qaar ku yimi, sida waxa weeye xadiidkan hadda aynu ka fahmaynay lafdigii aynu eegaynay, uma hasala rijlayh, nabigu markuu jirhkiisa biyihii ku wada shubay ee uu maydhay ee jirhka biyihii u wada gaadhsiiyey ayuu nabigu labadii lugood uu waxaweeye maydhay, labadii lugood uu maydhay. Waxaa sii caddaynaya waxa weeye xadiidka waxa weeye Maymuuna lafdi kale ku yimi, tawada'a, nabigu waa weysaystay calayhi salaatu wasalaam, hayra rijlayhi, waxaan labadiisa lugood ka ahayn. Yacni labada lugood waxa weeye weysada kama mid ahayn maydhashada ka horreeya, ee labada lugood waxay ka dambaynayaan maydhashada ayay ka dambaynayaan. Alfaadda haddii la isu geeyo, culimmadu waxay yidhahdeen laba macnaa inooga soo baxaya: in labada xaalba la banneeyo oo xilliyada qaar weyse taama aad weysaysanayso oo xataa labada lugood aad maydhayso, kadibna maydhashadii aad bilaabayso. Xaaladda labaadna waa in waxa weeye la weysaysto, lugahana la dibdhigto, kadibna la maydho, lagu soo gabagabeeyo, welibana inta meeshii laga dhaqaaqo, uma tanaxa faghasala rijlayh, meesha inta laga dhaqaaqo dhinac looga baydho, kadibna labada lugood lagu soo gabagabeeyo oo labada lugood la maydho, oo labadaasi ay yihiin labadii weysada iyo labadii maydhashada labadaba. Macnaha labaadna isaguna waxa weeye waa sax. Culimmada qaarna macnahan oo keliyay qaateen oo xadiidka tilmaamaya tawada'a, waxay yidhahdeen waxa laga soo reebaya waxa tawada'a ama uu weysaystay loo leeyahay, yacnii xubnihii weysada badankooda ayaa la maydhay, laakiin mar walba luguhu way dambaynayaan, mar walba luguhu waa dambaynayaan. Sidaasaana xoog badan oo sida cadi waxay tahay labada lugood in la dambaysiinayay. Axaadiista tilmaamaya weysana in lagu qaadayo wixii labada lugood waxa weeye aan ka ahayn. Sida aynu tilmaannay, lafdiga xadiidku Maymuuna ayaa istinaha ku cad oo tilmaamaya inuu weysaystay waxaan labadiisa lugood ka ahayn. Marka xaaladda la weysaysanayo labada lugood waa la dambaysiinaya. Kadib marka la weysaysto ayaa waxa weeye jidhka biyaha lagu shubaya. Xadiidka Caaisha alfaadiisa waxaa ku timi bada'a bishiqihi alayman, nabigu dhinaciisa ama jeexiisa midig buu ku bilaabay. Sidaasaana sunno ah oo waataynu soo dhaafnay nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu tayamum fii tanaculihi wa tarajulihi wa uhuurihi wa shanihi kulih.
Uhuurkiisana waxaa ka mida weysada iyo maydhashada ayaa ka mida. Idan haddii janaabo laga maydhanayo, jeexa midig waa in lagu bilaabaa, lugta midig iyo qacanta midig iyo baalka midig, garabka midig in lagu bilaabo ayaa sunna ah. Haddii aad kildhi isticmaalayso, dhinaca midig baad ku bilaabaysa. Haddii tushaashadaad isticmaalaysana, waxaad ku bilaabaysaa dhinaca midig baad ku beegaysaa biyaha soo baxaya oo aad ku bilaabaysa. Haddii aad dabaalanaysa, iyaduna waxa weeye dee jidhku waa wada soconaya, waa wada soconayaa, laakiin haddaad dhinac horraysiinayso, waxaad ka dhigaysaa dhinaca midig baad ka dhigaysaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay, waynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka Maymuuna, haddii janaabada laga maydho ama maydhasho la sameeyo, mindiilkama la isticmaalaya mise waa laga fiican yahay? Waayo xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Maymuuna inay u keentay tuwaal uu iskaga qallajiyo biyihii, dabeedna nebigu waa ku celiyey, waa ku celiyey. Xukumkaa ma laga qaadanaya? Waa masale khilaafiya. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa in sidaa Maymuuna ay nabigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam waa in loo celiyaa, oo waa laga fiican yahay haddii jinaabo aad ka maydhato waxa weeye tuwaal inaad isticmaasho laysku qallajiyo, waa laga fiican yahay, wax wanaagsan maaha, waa makruuh, laakiin xaaraan ma aha. Waayo biyahan kaa daadanaya waa biyo cibaado, cibaadada baaqigeeda wey, jinaabadan in laga maydhaana waa cibaado. Idan haddii aad tuwaalka kula degdegto, waxaa ka soo baxaysa aaaartii ama raadkii cibaadadu ay ka tagtay, si degdega inaad u zuulinayso, taasina wax wanaagsan maaha. Ee waa in biyahaasi xoogaa ay kugu sii hadhaan, waayo waa aar cibaado wey, sidaasay u dhigeen. Laakiin sida loo badan yahay waxay tahay ee xoogga badani waa in labaduba ay isku mid yihiin, waa mubaax weeye. Inaad celisaana waa ku bannaan tahay, inaad isticmaashaana waa ku bannaan tahay. Nebigu celinta uu celiyeyna waa ficil ixtimaalaya waxyaabo badan, ixtimaalaya inuu tuwaalku wasakhaysnaa ama inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddo kale lahaa. Waxyaabo badan baa laga yaabaa meesha inay ku sugan tahay. Taas waxaa la odhanaya laga qaadan maayo karaahiye, laga qaadan maayo. Taa waxaa sii xoojinaya sida bacdu ahlicilmi ay tilmaameen nebiga xaalkiisa ama caadadiisuba inay ahayd mindiil inuu isticmaalo. Yacni maadaama nabigu markuu jinaabo ka maydhay, Maymuuna radia allahu tacaala canha oo xaaskiisa ah ay tuwaal u keentay, waxaa laga fahmayaa tuwaalku wax la isticmaalo inuu ahaa, wax la isticmaalo oo dhibaata aanay ku sugnayn inuu ahaabaa halkaa laga fahmaya. Ta kale culimmadu waxay idhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tuwaalkii celiyey wuxuu isticmaalay biyihii inuu qacanta ku saydhiyo. Idan ciladii lalahaa waa loo diidayey oo biyihii cibaadada la doonayay jidhka inay baaqi ku noqdaan, ogsoonow nabigu qacantuu ku saydhiyey. Tuwaalkuna intaasunbuu faa'iidaynay, inuu biyaha kaa dhammeeyo ayuunbuu tuwaalku faa'iidaynayay. Tiina nabigu calayhi salaatu wasalaam qacantiisu ku isticmaalay. Idan nabigu haddaanu mindiil ama tuwaal isticmaalin, qacantiibuu nabigu tuwaal ka dhigtay baa layidhi. Waxyaabahaasoo dhani waxay inoo faa'iidaynayaan tuwaalka in la isticmaalaa wax ishkaali inaanu ku sugnayn, oo diidmada nabigu diiday ama uu celiyey karaahiye inaan laga qaadanayn bay inoo tilmaamaysa. Wallahu tacala aclam. Wacan Umi Salamata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu imra'atun, haweenay baan ahay, ashuddu, waan giijiyaa, shacra ra'si, madaxayga timihiisa, yacnii waan dabanayay. Afa anquduhu, ma u jabiya oo ma u furaa timahaas aan dabtay, ligusli ljanaabati, janaabada maydhashada aan ka maydhanayo? Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimi, iyo wlxaydati, ay waligusli lxayda, dhiigga caadada markaan ka maydhanayo timihii aan dadbay ee waxa weeye aan tidcay, waxa weeye ma furaya si aan u maydho? Faqaala, waxa ui nabigu: laa, maya, inamaa yakfiiki, in kaleba maahe, waxa kugu filan, an taxfi, inaad ku xantoobiso, calaa ra'siki, madaxaaga, alaaa xaayaatin, saddex xantooba oo biyo ah ayaa kugu filan. Rawaahu Muslim.
Xadiidka Muslim baa soo warinaya. Xadiidku waa saxiix oo Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaraya. Wuxuuna asal u yahay haddii gabadhii ay janaabo ka maydhanayso, oo bimacnaa maydhashada ay maydhanaysaa uu waajib yahay, ama janaabaha ka maydhanayso ama dhiiggii caadada ahay oo ka go'ay ha ka maydhanayso, inaanay waajib ku ahayn timaheedii waxa weeye ay dabatay inaanay furayn. Yacnii saddex guntimood ha ka dhigto ama ka badan ha ka dhigto ama hal guntinoo hal meel ha ku xidhato, ha ku dabato oo ay isugu geyso, inaanay waajib ku ahayn timaha inay furfurto, inaanay waajib ku ahayn ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Laakiin sixadiisa haddii aynu eegno, waxaanu tilmaanay xadiidku inuu Muslim ku sugan yahay, laakiin riwaayada tilmaamaysa walxaydati, wa fii riwaayatin walxaydati, oo iyadana laga fahmaya iyaduna inay Muslim tahay, waayo haddii cid kale ay leedahay waa sheegi laha. Xadiidka wuxuu u nisbeeyey Imaamu Muslim, riwaayaanuu tilmaamay xaydka tilmaamaysa, riwaayadaasina Muslim baa iska leh sida uu xaafidka u sheegay. Ama hadday cid kale lahaan lahayd waa u sheegi laha, wa fii riwaayatin liaxmed ama liabi Daawuuda buu odhan lahaa. Riwaayadaa Muslim ku suganee tilmaamaysa dhiigga xaydada inaan yadana timaha loo furay waa laysku hayaa, oo waxa weeye muxadisiin badan baa daciifiyey, oo waxay ku daciifiyeen inay shaad tahay. Shuduudkaasina wuxuu ka imanaya waxaa la keliyoobay Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, waa nin iqa ah, waa ninkii musanafka lahaa, ninkaasaa la keliyoobay, waana lagu khilaafay. Waa lagu khilaafay waxaa looga jeedaa dad badan oo iqaada ayaan sheegin dhiigga caadada, aan sheegin oo jinaabadoo keliya sheegay. Dadkaana waxaa ka mida Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani. Xadiidka wuxuu ka warinayaa Sufyaan Athawri, shiikhiisa Sufyaan la yidhaahdo. Sufyaanna wuxuu ka warinayaa can Ayuub ibni Muusa oo isaguna iqaada ka mida. Sufyaan Athawri waxaa ka wariyey xadiidkan laftiisa ninka loo yaqaano Yaziid ibnu Haaruun can Sufyaan Athawri, dhiigga caadadana ma sheegin. Yaziid ibnu Haaruunna xagga xifdiga Cabdurasaaq waa ka xifdi badan yihi, waa ka xifdi badan yihi, waa khilaaf. Ta labaad waxaa kaloo khilaafay Sufyaan ibnu Cuyayna ninka la yidhaahdo iyo Rawx ibnu Lqaasim, waa labaduna waa laba ninoo iqa oo lagu kalsoon yahay. Idan saddexdaasi walxaydati may sheegin, lafdiga walxaydati may sheegin. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu leeyahay lafdiga walxaydati waa shaad oo ma sugna, shuduud baa ku sugan, oo ninka soo warinaya ku keliyaystay waa nin lagu khilaafay. Laakiin waxaan leenahay sawaabka ama saxiixu waxa uu yahay in ziyaadadaasi ay sugan tahay, waxaana inoogu filan inay sugan tahay Imaamu Muslim inuu ictimaaday oo uu cuskaday oo saxiixiisa ku soo saaray. Culimadii dambaysay ee Ibnulqayim yo ay ka mid yihiinna waxaa lagala hortegaya shuduudka ama daciifka xadiidka ay daciifiyeen Imaamu Muslim tasxiixiisa. Tasxiixa uu Imaamu Muslim saxiixiyey ayaa waxa weeye ka awood badan. Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaanina xukum cusub buu inoo ziyaadiyey, yacni xukumkii jinaabada loo sheegay buu dhiigga caadadana u sheegay, wax mukhaalafo ah waxa weeye ma keenin. Marka siday u dhowdahay, walcilmu cinda Allah, waa in ziyaadadaasi ay sugan tahay. Mutaqadimiintii horena cid tansiisisay tacliilinteeda ama cilaynteeda waxa weeye lama hayo, lama hayo. Markaas sawaabku waxa uu yahay ziyaadadaasi inay sugan tahay. Masalada way tilmaamaysa xadiidku uu tilmaamaya waxay tahay inay bannaan tahay gabadhii iyadoo tima dadban oo timaheedu ay tidcan yihiin oo timuhu ay u daban yihiin hadday jinaabo ka maydhanayso ama waxa weeye caado ay ka maydhanayso, oo labada maydhashaba ay waajib yihiin, inay u bannaan tahay iyadoo xaalkeedu uu sidaa yahay inay maydhato oo biyahaasun madaxaasun ama timaha dadban in waxa weeye inay biyaha ku badiso oo keliya in looga baahan yahay, laakiin inay furtaa inaanay waajib ku ahayn. Sidaasna Waxaa qaba jamaahiiru ahli lcilmi ayaa qaba dhiiggaasi dhiig janaaba ha noqdo ama dhiig caada ha noqdo, labadaba inay isku xukum yihiin. Dhiigga janaabada Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay wax khilaafa kuma ogi, wax khilaafa kuma ogi, ilaa hadalka laga sheegay Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas, saxaabiga laga sheegay, oo saxaabigaana Caaisha radi allahu tacaala canha ay kaga daba tagtay oo ay ku tacqiibisay. Amaa dhiigga caadada isaga khilaaf baa ku sugan, oo jamaahiiru ahli lcilmi oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay qabaan in waxa weeye sida xadiidku uu tilmaamayo inay u bannaan tahay oo aanay waajib ku ahayn inay furto timaha noocaas. Laakiin xanaabilada waxay leeyihiin waajib bay ku tahay haddii dhiiggu dhiig caado uu yahay, dhiig caado hadduu yahay waajib bay ku tahay. Ziyaadada walxaydati tilmaamaya may qaadan oo shuduud bay ku xukmiyeen, waataynu Ibnulqayim iyo ka sheegayna. Ta labaad waxay yidhaahdeen caadada waxa ku saabsan waxaanu haynaa nabigu Caaisha radia allahu tacaala canha inuu ku yidhi: unqudii ra'saki wakhtasilii, timahaaga fur, waayo caaday lahay, haddii aad maydhanayso timahaaga fur oo waxa weeye maydho. Xadiidkaasay daliishadeen, waxaanuu ku sugan yahay xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Waxaana ku saabsanaa xadiidkaasi uu ku saabsanaa markay Caaisha radia allahu tacaala canha ay xajka aaday, ee markay doonaysay cibaadadii xajka inay gudagasho uu ka yimi dhiiggii caadadu uu ka yimi, dabeedna ay ka naxday, ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hada shayun katabahu allahu cala banaati Aadam. Ayuu nabigu waxa uu u jideeyey inay meedhato timaheedana ay furto. Xadiidkaasay daliishadeen oo dhiigga caadada timaha waa loo furaa bay yidhahdeen. Waayo xataa haddii la yidhaahdo ixraam bay ku saabsanayd oo xaaladdu may ahayn salaad inay u maydhanayso, ee waxay u maydhanaysay xaj bay u maydhanaysay iyadoo dhiiggii caadadu uu weli ka socdo, waayo bilow buu ahaa. Waxa laga hadlayayna waa xidhashadii la xidhanayay, dhiigga caadaduna bilow buu ahaayo waa sii haynay. Idan may ahayn ghuslu tahaara may ahayn, ee waa ghuslu lixraam, xidhashada xajka la xidhanayay u maydhanaysay. Xaaladda noocaasa haddii loo maydhay oo la yidhi timahaaga fur, xaaladan kalena waa ka sii adag tahay bay yidhahdeen, way ka sii adag tahay. Laakiin waxaynu odhanaynaa lafdigaasi waa hadduu sugnaado, waayo Bukhaari iyo Muslim lafdiga ku sugani waxa uu yahay unqudii ra'saki, timahaaga fur, wamtashitii, fidho oo fidhasho la kaalay. Ama lafdiga tilmaamaya ikhtasilii, maydho oo ixraamka u maydho, Ibnu Maaja la keliyoobay, culimo badanina waa cileeyeen, khaasatan haddii Ibnu Maaja la keliyoobay, lafdiga Ibnu Maaja uu keenayna lafdiga Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqayaan uu khilaafsan yahay, iyada lafteedu waxa ku sugan cilo, waayo Bukhaariyo Muslim waxay uga tageen lafdiga maydhashada waxa weeye cilo ku sugan weeye. Marka waxaan leenahay dilaaladiisu ma cadda, laakiin xadiidkanaynu hayno waa xadiiu Ummi Salama, waxa weeye waa ku cadyahay masalada. Cilada shuduudkee lagu cileeyeyna ma sugna sida aynu tilmaannay, ama waa laga xoog badan yahay. Sida awgeed waxaa inooga soo baxaya haddaynu soo duuduubno labada xaalaba, waa xaaladda jinaabo laga maydhanayo ama xaaladda waxa weeye dhiiggii caadada laga maydhanayo oo ghusligaasina uu yahay kii tahaarada ay doonaysay gabadhu inay ku tukato, labadaba timaheeda inay furtaa inaanu waajib ku ahayn ayay khulaasadu noqonaysaa. Sida saxiixahina waa sidaas weeye. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: innii anigu laa uxilu, u xalaalayn maayo, u bannayn maayo, almasjida, masjidka inuu ku sugnaado, lixaa'idin, gabadh caada leh, iyo walaa junubin, iyo qof jinaabo qaba masjidka u bannayn maayo. Yacni masjidka inuu ku sugnaado gabadh iyadoo caado leh oo masjidka ku sugan, haddii dhiiggii caadadu uu ku bilaabmo waxa weeye way ka baxaysa oo xalaal uma aha inay ku sii nagaato. Waxaa la mida qofkii masjidka u hoyday ee ku jinaaboobay ama jinaabada qabay ee masjidka doonaya inuu soo galo, isagana looma ogola masjidka inuu ku sugnaado. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Laakiin xadiidka dacfi badan baa ku sugan.
Oo Abu Daawuud baa waxa weeye soo saaray, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, culimo kalena waa saxiixiyeen oo Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin. Laakiin waxa weeye a'imo badanoo kalea daciifiyey. Sababta loo daciifinayaana waxay tahay sanadkiisa waxaa ku sugan gabadh la yidhaahdo Jasra binti Dajaaja can Caaisha radia allahu tacaala canha. Taabiciyaddu waa Jasra binti Dajaaja can Caaisha. Jasra binti Dajaajana Bukhaari waxa uu ku tilmaamay oo uu ku sifeeyey cindaha cajaa'ib, cajaa'ib bay leedahay, waxyaabo la yaab leh ayay leedahay. Cajaa'ibtaasina waa cajaa'ib xadiidka ku saabsan wey, yacni wahmi iyo gaf iyo waxyaabo lamida ee ma aha waxyaabo kale ma aha, waa xifdigeeda iyo khaladkeeda iyo wax ku saabsan wey. Cindaha cajaa'ib, culimo kalena waa daciifiyeen. Sida awgeed baa Ibnu Xasm raximah llahu tacala xadiidkan wuxuu ku tilmaamay baail inuu yahay, xadii baaila, walow talaxtag ay tahay uu ku talax tagayo, waayo baail waxay ka dhigan tahay bimacnaa mawduuc, xadii been abuura ayuu la macno yahay. Xukumka noocaasna xadiidku ma gaadhsiisna. Waxaa kaloo daciifiyey Bayhaqi baa daciifiyey, waxaa kaloo daciifiyey Cabdulxaq Alishbiili iyo culimo badanoo kalea daciifiyey. Culimada qaarna waa soo dhoweeyeen sida Zaylici iyo Shawkani iyo Ibn Lqataan iyo Ibnu Khuzayma oo laynoo sheegay. Culimadaasina xadiidka xasan bay ka dhigeen oo way soo dhoweeyeen xaalkiisa. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay qofka junubka ama u bannaan tahay masjidka inuu waxaweeye ku hakado oo uu joogo oo waxaweeye sida dadka kale uu u fadhiisto, ma u bannaan tahay? Masalada noocaasa xadiidkan loo daliishaday ma xoog badna oo dacfi baa ku sugan. Masaladuna haddii ay gaadhsiisan tahay xaaraantinimayn, waa in xadiidkeedu uu saxiix yahay oo uu sugan yahay. Laakiin waxay u daliishadeen culimmada diidaya, waana jamaahiiru ahli lcilmi, waa siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahli lcilmi. Waxay yidhahdeen qofka jinaabada qaba uma bannaana masjidka inuu ku nagaado, uma bannaana. Waxay daliishadeen culimmadaasi, waa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada wada socda. Waxay yidhaahdeen oo ay daliishadeen marka xadiidka laga yimaado aayaddii Alla uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu الصalaata waantum sukaara xata taclamuu ma taquuluun walaa junuban ila caabiri sabiil." Laa taqrabu salaa, salaada ha u dhowaanina idinkoo cabsan oo sarkhaansan, salaadda ha u dhowaanina. Waxay dhahaan waxaa looga jeedaa salaadda ha u dhowaanina, meelaha lagu tukadana ha u dhowaanina, labadaba ha u dhowaanina. Ay laa taqrabuu mawaadica asalaa, meelaha lagu tukado waa masaajidada weeye, ha u dhowaanina. Walaa junuban, idinkoo jinaabo qabana ha u dhowaanina meelaha lagu tukado masaajidada ah. Ilaa caabirii sabiilin, idinkoo ka gudbaya mooyaane, oo bimacnaa idinkoo waddo ka dhiganaya mooyaane, ama idinkoo masjidka ku sugnaa haddii waxa weeye jinaaba idinku timaado, inta aad ka baxaysaan ee masjidka aad ka gudbaysaan waa la idin ogoliyey. Sidaasay aayadda ku macneeyeen, walaa junuban ila caabirii sabiil, yani idinkoo janaabo qabana meelaha salaada ha u dhowaanina. Laakiin taasi waxay ku dhisan tahay laa taqrabu salaa, ma waxaa lagu macnaynayaa sida soo degdegaysa oo ah salaada ha u dhowaanina, oo taasi ay tahay inaan loo baahan ta'wiil, inaan loo baahan. Waa sida culimo badani ay ku macneeyeen laa taqrabu salaa, salaada lafteeda yaan loo dhowaan, ma aha masaajidadeeda ma aha. Idinkoo cabsan salaada ha tukanina xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaataan oo aad ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo jinaabo qabana ha u dhowaanina salaad oo salaad ha tukanina idinkoo jinaabaysan, ilaa caabiri sabiilin, idinkoo musaafiriinoo socotaa mooyaane. Oo qofka socotadaa sida badan waxa weeye biyola'aan baa ku dhacda, biyola'aan hadday ku dhacdana waa gabagabaysanaya. Waa sida Ibnu Cabaas iyo bacdu saxaaba ay ku macneeyeen, Caliy ibnu Abi Aalib iyo taabiciin badan. Oo aayadda lagu macnaynaya waxaa la diiday inay tahay salaada. Junubka loo diiday salaadana marka la leeyahay caabiri sabiil baa loo ogol yahay, waa kii jinaabada qaba ee biyo waayey Ee waxa weeye u gabagabaystay salaada, u gabagabaystay, yacni maadaama uu jinaabo qabay oo u gabagabaystay, isaga waa loo ogoliyey. Labada macnaa laysku haya, labada macnoba saxaaba laga soo naqliyey, culimmaduna aayadda waa isugu khilaafeen. Labada macnoba waa xoog badan yihiin, mid waliba wuxuu haystaa wax xoojiya. Oo culimmada odhanaya walaa junuban ilaa caabiri sabiilin waxaa lagu macnaynaya qofka musaafirka ah baa lagu macnaynaya. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mida laa taqrabu asalaa, waxaan loo baahnayn taawiil baan loo baahnayn, salaadda ha u dhowaanina, oo macnuhu ma aha mawaadica asalaa, meelaha lagu tukada ha u dhowaanina looma baahna, lafdiga ayaa xoojinaya. Culimmada kale, waana sida loo badan yahay, waxay yidhaahdeen walaa junuban ilaa caabiri sabiil waxaa xoojinaya qofka caabiru sabiilka ah inuu yahay qofka masjidka ka gudbaya, waxa la yska ilaalinayaana inay tahay masjidka iyo meelaha lagu tukanayo. Waxaa noo xoojinaya qofkii jinaabada qabay hadduu biyo waayo inuu gabagabaysanayo, isla aayaddaa lagu sheego, lagu faahfaahiyey. Waayo walaa junuban ila caabiri sabiil waxaa ku xiga wain kuntum mardaa aw cala safar falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Idan wax cusub lama keenin. Walaa junuban ila caabiri sabiilin hadday tahay qaybta dambe la faahfaahinayo oo ah qofkii jinaabada qabay hadduu biyo waayo inuu gabagabaysanayo, aayaddaa inoo caddaysay. Falam tajiduu maaan fatayamamuu baa isla aayadda gudaheeda ku sugan. Waxaana fiican inta la leeyahay hadalka waa la soo celcelinaya oo macnihii aayadda lagu sheegay ayaa isla aayadda qaybteeda dambena lagu sheegaya. Waxa ka fiican laba macno kala duwan in lagu qaado ayaa waxa weeye ka fiican. Taasina waxay ku xoojiyeen culimmadu in waxa weeye looga jeedo meelaha salaada, in looga jeedo meelaha salaada in looga jeedo oo masjidka la yska ilaalinayo waxa weeye in la soo galo. Macnahaasna Ibnu Kaiir raximah llahu tacaala iyo Abari iyo mufasiriin badan oo kuwii ka dambeeyey ah dhammaantood macnahaasay xoojiyeen, oo macnuhu u dhacayo laa taqrabuu mawaadica asalaa, meelaha salaada yaan loo dhowaan. Culimmada bannaynaya oo daahiriyadu ay ka mid yihiin iyo bacd almuxaqiqiin, waxyaabahay daliilkooda ay ku xoojiyeen waxaa ka mid ah, horta aayaddii sidaynu arkayno waa laysku hayaa macnaheeda, xadiidkiina saynu soo sheegnay ma sugna oo waa la daciifiyey. Asalkuna muxuu yahay? Asalku waa inuu bannaan yahay, sidaasaa asala. Waxaanu kaloo haynaa bay yidhaahdeen asalka waxyaabo badan oo xoojinaya, oo waxaa la ogsoon yahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badani hoygoodu inuu ahaa masjidka, oo ahlu sufa, nimankii masaakiinta ahaa oo aad u badnaa, masjidkay u hoyanayeen. Cabdulaahi bni Cumar waa kii odhanaya intii aan cusaabiga ahay ee aanan xaasaysan masjidkaan deganaa, masjidkaan deganaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, gabadhii waxa weeye masjidka xaadhaysay waxaa masjidka gudihiisa looga sameeya buul ay degto. Kaana laha xifshun aw qibaaun fi lmasjid, khibaaun fi lmasjid. Xoogaa aqal Soomaaliya ayaa masjidka uga dhex dhisnaa, wayna deganaydo, way u hooyanaysay. Idan dadkaa masjidka u hooyanayay iyo dadkaa deganaa waxaa la qiyaasayaa inay ixtilaamayeen oo jinaabo waxa weeye ay yeelanayeen. Haddii waxa weeye ay mamnuuc tahay masjidka inay ku hakadaan oo ay ku sii sugnaadaan, waxa weeye adiladan ka cadcad ayaa loo heli lahaa. Adiladaasoo dhan ayay masalada ku xoojiyeen. Khilaafkuna waa xoog badan yahay. Waxaanaynu leenahay sida waxa weeye axwadkaahi waxa uu yahay ee cibaadada u ilaalin badani, qofku hadduu janaabaysan yahay inuu waxa weeye masjidka ka baxo oo aanu ku nagaan, oo waxa weeye uu soo maydho, ama sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin inuu soo weysaysto. Hadduu soo weysaysto inay u bannaan tahay masjidka inuu waxa weeye ku sugnaado, oo bimacnaa weysadu jinaabada ayay khafiifisaa, jinaabada ayay waxa weeye khafiifisaa. Xadiidka inoogu dambeeya, laba xadiid baa hadhay. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.